Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya maamulka SSC Khaatumo oo ka caroobay tillaabadii uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bahdil xun oo ay sheegeen in lagu sameeyey iyo shirka madaxda maamul goboleedyada oo laga reebay. Sababta ka dambeysa arrintan, miyuu Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsiga ku-meelgaarnimada kala laabanaya dhinacyadan? Maxayse tahay xilligan waxyaabaha muranka dhaliyey dhinacyadan ay ka cabanayaan? Xogo rasmi oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir gudoomiyey kulan xasaasi oo looga hadlaya ammaanka magaalada Muqdisho oo laga qabtay Villa Soomaaliya. Haddaba su-aalo adag oo lagu weydiiyey qaar ka mid a saraakiisha ciidamada iyo isbeddelka degdeg ah ee la damacsan yahay xog ku saabsan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Xogaha kale wararkana aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya shirka u cilaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxda maamul goboleedyada, sababta rasmiga ee ka dambeysay ee la ogaaday iyo qaar ka mid a mas-uuliyiintii diiday shirkan oo fariino culus mar kale loo diray. Wararka ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Waxaa ratadana qaybta hoose ee faallada channelkana Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, maamulka gumeelgaarka SSC Khaatumo ayaa ka carooday sababta looga reebay shirka uu cilaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu martiqaaday dhammaanba madaxda maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee SSC Khaatumo oo qoraal kooban uu soo saaray kaga hadlay arrintan ayaa su-aal gelaya sababta maamulkooda looga tegay. Waxa uuna sheegay intaasi ay muujinaysa in weli aan la aqoonsan SSC Khaatumo ayna tahay dhibaato weyn iyo bahdilnimo Villa Soomaaliya ay kula kacday dhinacyadan. Wuxuuna markaasi sheegay sidoo kale in loo baahan yahay in arrintan laga fiirsado, sidoo kalena la sameeyo baaritaano qoto dheer oo ku dambeysa sababta maamulkiisa loo bahdilayo, sidoo kalena looga reebay madaxda maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in markaasi cadeymahooda ana lagu xusay in markaasi Somaliland dhinacyadan ay hoos tagaan, islamarkaana aysan ka tirsanayn Soomaaliya inteeda kale. Waxuuna tilmaamay inay tahay dhibaato kale oo weyn, taasi oo u baahan xilligan in laga fiirsado, wada shaqayn dhabana dhinacyadan ay ka yeeshaan. Dhanka kale waxa uu tilmaamay in danahooda gaarka lagu xiray Somaliland oo weli ay ka maqan, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana jiraan tillaabooyin ay qaadan lahaayeen iyo sidoo kale dhaqaale fara badan oo dhanka Somaliland loo soo marsiinaya, ilaa iyo haddana xayiraad ka saaran. In nala aqoonsadaana moodaynay, talow ma Somaliland baa weli aan ku xiranahay oo nalama aqoonsan miya? Maxay tahay sababta nala kaga rabay shirka golaha wadatashiga qaranka? Ayuu yiri Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah xubnaha sarsare ee beesha Dhulbahanta ka tirsan, islamarkaana qaybka garaadada ugu tunka weyn dhinacyadan ee dagaalka gobolka Sool hogaaminayay. Dhanka kale waxaa isla arrintani ka falceliyey qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo xubnaha sarsare ee beeshan kasoo jeeda, waxayna sheegeen inay markaasi tahay tilaabadan looga jawaabayo go-aanka Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay mid lamida dhinacyadan inay sameeyaan, ayna habboon tahay in laga fiirsada xilligan wixii ka dambeeya, maadaama tillaabooyinka la qaadayayeen qaarkood kuwa dhibaato weyn horseedi kara. In garaadka ugu sarreeya beesha Dhulbahanta sidoo kale arrintan uu tilmaamo waxay markaasi tuhun weyn gelinaysaa wada shaqaynta ka dhaxaysa dhinacyada fadhigoodu yahay magaalada Laasacanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale xubnaha kale ee beeshan u dhashay, horena ula kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qaarkood waxay tilmaameen sidoo kale in arrintan ay tahay wax laga xumaado, isla markaana indhaha aan laga qarsan karin. Dad badan ayaa ku tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wejigaba xoogan inuu kala kulmayo dhinacyada SSC Khaatumo, isla markaana uu kala baxay dhowr ballamood uu horey ula galay dhinacyadan, ayna tahay xilligan wixii ka dambeeya in laga fiirsado tillaabooyinka kale ee la qaadanayo, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas abuuri kara saameyn aan wanaagsaneyn iyo dhibaatooyin horle arrintan oo ka dhalan kara. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa si isku mid a arrintan kaga wada carooday, waxayna ugu baaqeen Villa Soomaaliya inay ka fiirsato laguna soo daro shirka golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan laga iclaamiyey in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama oga go-aanka kale arrintan uu ka qaadan doono iyo in arrintooda uu jawaab ka bixin doono, balse waxaa muuqata xilligan inay la kulmeen bahdilkii siyaasadeed ee ugu xumaa, islamarkaana dhinacyadan lagu tiirinayo dhanka Somaliland. Sidoo kale waxay caddeeyaan xogo qarsoona oo ku aadan deeqahooda dhaqaale ee ayaga loogu talagalay in weli Somaliland ay ku xirayeen, taasina ay ku hayso dhibaato weyn, iyo sidoo kale dhinacyadan inay fushan laayeen danahooda gaarka ay doonayaan inay qabsadaan. Marka laga soo tago xarada SSC ee shirkan u cilaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa iyadana iska diiday maamulka Puntland oo haatan khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana muuqata wejigabixii ugu xoogana in xilligan arrintan ay kala kulmeen dhinacyada ugu badan sameynaya iskudayada ku aadan sidii markii arrintan loo soo gabagabayn lahaa.
Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hogaanka ee qeybihii hore warka ayaa daawanaysana. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay ana ku shir gudoomiyey kulan looga hadlaya amniga gobolka Banaadir, kaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale laamaha amniga iyo sidoo kale xubnaha kale saraakiisha ciidamada qalabka sida gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiyaasha degmooyinka gobolka oo dhammaantoodba halkaasi looga dhageysta warbixino kala duwan. Shirkana waxaa looga hadlay dardargelinta tillaabooyinka loo qaadayo xaqiijinta amniga caasimada eena Muqdisho oo bilihii ugu dambeeyay isbedel dhanka amniga markaasi oo hana qaaday laga dareemayay. Kulankan oo ah kii ugu horreeyay ee loogu yeeray gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa warbixino ku saabsan xaaladda amniga caasimada looga dhageystay mas-uuliyiinta hay-adaha amniga ee shirkani kasoo qayb galay. Saraakiisha amniga ayaa waxaa markaana kulankan ay kusoo bandhigaan qorshahooda ku aadan ilaalinta ee nafta, hantida iyo sidoo kale sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa saraakiisha iyo madaxda shirkani ka qayb galay ee ku ballameen in markaasi lasii laba jibaro dadaalada dheeraadka lagu sugaya amniga magaalada caasimadda oo haatana mid degan. Bilihii ugu dambeeya ayaa waxaa gobolka Banaadir laga dareemaya xasilooni amni, iyadoo meesha ay ka baxeen inta badan ee falalka amni darro ee kooxaha dowladda kasoo horjeeda ay ka fulin jireen caasimadda, taasi oo markaasi timid qorshihii amniga dowladda federaalk Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu la yimaaday. Si kastaba tee, kulankan ayaa kusoo aadmaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la dareemayay sidoo kale isbedelo xoogan iyo markaasi tillaabooyin ay qaadayeen taliska cusub ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kadib markii lagu wareejiyay xilkan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ahaa markaasi mas-uul ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaana xilkan dhowaan kala wareegay Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee hay'adda sirdoonka Soomaaliya. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud alla ayaa cilaamiyey qabashada shirka golaha wadatashiga qaranka, xilli uu waayahan markaasi aana ka cagajiidayey kadib markii aana qabashadiisa ay dalbadeen madaxda Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Sababta ka dambeysa shirkan markaasi ayaa ahaa gadoodka madaxda maamulada ay ka qabaan sida markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhigay isbedelka lagu sameynayo arrimaha dastuurka dalka. Afar qodob oo aan markaasi waxba laga ogeyn ayaa la sheegay madaxweynaha in markaasi Villa Soomaaliya ay kaga gaabsatay in shirkan la qabto, isla markaana go'aan ka gaarisiisa ay markaasi aysan saameyn ku yeelan wax ka bedelka dastuurka. Saacadihii lasoo dhaaf ayaa waxaa xoogeystay hanjabaada Villa Soomaaliya kasoo gaaraysa dhanka madaxda maamul goboleedyada, kuwaasi oo la xaqiijiyey in ay markaasi ana ku godoobiyeen ayagu haddii madaxweynaha uusan ka cagajida shirkan iclaamintiisa inay qaadi doonaan tillaabooyin kale, kuwaas oo saameyn ku yeelan kara. Villa Soomaaliya oo deg deg uga hortagaysa war murtiyeedka ay damacsanayeen madaxda maamul goboleedyada ayaa ku dhawaaqday shirka markaasi lagu tilmaamay inuu dhacayo 20-ka ilaa 21-ka bishan, kaasi oo madaxda la doonaya in lagu qanciyo. Shirkan ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha dastuurka, maadaama ay madaxda maamul goboleedyada qodobada intooda ugu badan ay doonayaan arrintan in looga hadlo ay si gaara muhiimad u siinayaan. Guud ahaan daawadil, wararkaad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waanaga inta. Muuqaalkana dugso gara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkaan aan soo gelino. Mahadsanidin.